Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay wadada Mariino oo kala qaybisa degmooyinka Cabdilcasiis iyo Karaan ee magaalada Muqdisho. Goobta la dhagax dhigayay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha labada degmo Cabdicasiis iyo Karaan iyo dadweyne aad u fara badan oo goobtaasi ku sugnaa. Cusmaan Muxiidiin Cariif oo ku hadlayay magaca labada degmo ayaa waxa uu sheegay in ay farxad gelinayso in maanta wadadaasi uu dhagax dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna carabka ku dhuftay dhismaha wadadaasi inay ka qayb qaadanayaan shacabka labada degmo, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaa la dhagax dhigayaa waddadan qaybisa labada degmo ee Kaaraan Cabdicasiis. Ujeeddada halkan la isugu yimid waxay tahay in waddadan la dhiso oo dib u dhis lagu sameeyo, dayactir maaha, waa dib u dhis. Waxaana iska kaashanaya ganacsatada deegaanka Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo gobolka Banaadir ayaa iska kaashanaya. Guddoomiye, waa barnaamijkii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu yidhi dalkaaga dhiso, adigana aad amar nagu siisa labada guddoomiye in waddadan la dhiso oo aan abaabulno bulshada labada deegaan. Alxamdulilaahi, bacda shidda waxaa lagu guulaystay in labadii deegaan ay waddadan ay dhistaan, oy hantidooda ka dhistaan, oyna cid kale ka doonan, oon ajaanib laga doonan, oo aan dalkeenna iyo hantideenna aan isbarno. Farxad weyn noo tahay minoo guddoomiye. Waxaan leenahay dhammaan martida soo dhowaada baan leeyahay. Annagu waxaan anoo matalaya labada degmo, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ka soo qaybgalashan soo dhowaada leenahay. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Ilaahayna waxaan rajaynaa inuu noo fuday doono insha Allahu tacaala.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Kawaale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu kasoo dhaqaaqay degmada Madiina ilaa uu kasoo gaarayay wadada Mariino in waqti badan aysan ku qaadanin. Maamulka gobolka Banaadirna uu sheegay in xilligaani uu soo jeestay sidii dhismo ugu sameyn lahaa degmooyinka gobolka Banaadir.
Aniga haddaan idinla hadla hadda Madiinaan ka imid, 3 saac Madiinaan joogay, waddadan Bakaarahan soo maray laamiga, 5 daqiiqaan ku soo jiray ilaa inta waxaa yeelaya laamigaas. Meeshu hadday jajaban tahay waxaan u soo jirnay nus saac. Marka horta ma hadda waxaa iskale iyo sharafta maamulkaas isxilqaamay ee go'aansaday asigoo maamulkiisii gobolka ilaa degmooyinkiisa ah inay u qurxiyaan dadka dalka. Ma hadda labaad waxaan u celinayaa shicib.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in wixii xilligaani ka dambeeya wadadaasi loo bixiyey magaceeda Doctor Kadare, taasna ay ula socdaan bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Wuxuuna intaasi dalkiisa kusii daray gudoomiyaha gobolka Banaadir in dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale wadooyinka kale ay dhagax dhigayaan ka qayb qaadanayaan sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Anigu markaan midnay waxaan la nimaadnay annaga maamulkayna halkudhigyo iyo waxqabad. Waxaan dhihi jirnay kacdoonka waddooyinka. Kacdoonka waddooyinka sanadkii dhawayna afaraa lagu soo dhisay, sanadkanna waxaan rabnaa in lix ugu yaraan lagu dhisay haddii Ilaah yidhaahdo. Nagala dhaxli maayo wax jeeb lagu qaaday, laakiin waxaa nagala dhexlayaa waddo haddii Ilaah yidhaahdo. Wax jeeb lagu qaaday nagalama dhexli doono, laakiin waxaa nagala dhexlayaa waddo ummaddu ay ka wada faa'iidaysan karto. Marka aad iyo aad ayaan mar labaad mar saddexaan kugu mahad celinayaa. Xildhibaanada laftirkooda waxaa lay sheegay in qaaraan ugu qoran yahay haddii Ilaah yidhaahdo, si ragga ii sheegaan degmooyinka. Waxaan rabnaa annagoo iskaashanayna ganacsatadayna iyo shacabkayna inaan intu isku tashanna aan horu soconno, waana soco karnaa, waan istijaabinay. Waddadan waa wadda hadda aasaaskeeda la dhigaayo oo aan hore u samaysanayn, laamin aan hore u haynin. Waxaan ugu magac darnaa haddii Ilaah yidhaahdo nin magaciisa aad taqaaniin oo Soomaaliya magac ku dhex leh oo la yidhaahdo Dictor Kadare. Waddada marka maanta waa waddada Dictor Kadare haddii
Waddadani maanta uu dhagax dhigay maamulka gobolka Banaadir islamarkaana uu magac daray Doctor Kadare ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan uu dhagax dhigay waddada Ansaloti ee hormarta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.